Car yaa i dhihi karaa Soomaalida 100% muslim way? Car yaa i dhihi karaa? Buuggii asku qornaya baarankaas baalashiisa bulshada baraha bulshada ku jirto aa cunti, waa cunti, waa la baaba'ay. Soomaalida waxay ka kooban tahay maanta calmaani, kirishtaan, shiico iyo muslim iyo koo meelas u socdo bari iyo mashriq ooba ogeembo ay ka kooban tahay Soomaalida. Maxaa yeelay dhee warkaan maxaan ku keenay? Waxaan arkayay baraha bulshada, waxaa la arkay ninkoo maskiinkoo cunug yar wato, gabartiisa waaye iyo naagtiisa waaye. Bulshadii laba qeybay u kala baxday. Qeybna waxay wateen macnaha afkaartii reer galbeedkay wateen, qaarna waxay wateen afkaartii muslimiintay wateen. Waxaa la yidhi gabar 9 jir ee ma guursanto, ma la guursan karo. Qaar waxay dhaheen waa la guursadaa, nabiga sal Allahu calayhi wasalam baa Ciish markiis guursanay 9 sanay jirtay. Qaarka kalena waxay yidhaahdeen khaladaas ahay oo dhacay islaamka ka dhacays ahay, maxaa yeele dheh khalad way naagtaan 9 sano in lagu guursado, sababtoo reer galbeedka laga soo guuriyey. Ha ahaata si walba ha noqoto, nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ummulmu'miniin Aciishaaba meesha loogu gafaayay. Waxaan arkayay kuwo nin isku maleeyo oo ninna ahayn, iyo kuwo naaga sheegta wixii yihiin aan ogeen, iyo kuwo u dhadhexeey nin iyo naagay u dhadhexeeyeen iyo naftirkood. Waxaaba zamankan la keenibo xan oo weji ka weji ah. Xan waxaa xan micneed maxaa horta? Xan waxaa la qofku usoo ku maqlaynayna wax ka sheegtid maho ama gadaashiisa ka warantid. Maanta waxaaba yimid qolaa lasoo furahaaba nin iyo naag iyo koo nin u dhexeeyo, afar naag iyo afar nin iyo koo nin u dhexeeyo qolka le waa lasoo furahaa, waa lasoo fadhiisahaa. Waxaaba laga khalad yar oo dhacaya qofka laga soo waa la falanqeehaa. Kaas maxaa saashaa wax lagu soo qoraa? Xan fresh. Kaas xan fresh maaha, xadgudub oo xooggan waay, macnaa qofka cirdigiisa iyo sharafkiisa in lagu xadgudbo. Marka walaahi bilaahi waxaa arkaya niman rag sheeganayaan, waxa leeba ka dhiman gorgor inay soo xirtaan ama guntiina soo xirtaan ama gareed soo qaataan. Waxaa arkaysaa galab walbo laifka garoobada iyo guumeysyada iyo gabaadyada iyo maxaa la dhihi jiray ay gaxwa la cabaan, gambaray agtooda dhigtaan, gambar ay dhigtaan. Maxaa yeele nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu xadgudbooyaa, nabigeena suubanaya sala Allahu calayhi wasalam lagu xadgudbooyaa. Nabiga Ciisha 9 sana haddii uu ku guursaday, Ilaaha uu idmay, Ilaaha nabigana wuxuu Ilaaha u idmin ma samaynaynin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam macsuum waay, khayru khalqillaah waay. Maxaa laga rabaa? Bacdeen laba dembiyaa la galay. Ninkan ugu dambeyn asaa video soo duub, wuxuu yidhi gabadhaan anaa dhalay, gabadheeda waay, xaaskeyga ma ah, waxba ma la hubsahaayabo. Qolleeb layska soo furahaa, gembaraa lasoo dhigahaa, dhowr garmuus gaxwana waa la keensahaa, waa layska warmaa. Qofka ibni aadanka cardigiisa sharafkiisana waa lagu xadgudbaa. Waxaasna ma fiicnaya, waa idin.